Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha caawa Yurub laga ciyaarayo. Man City, Real Madrid baanu eegi doonaa. Mbappe xalay Paris Germany mar kale bay khirtay in ciyaartooga uu Real Madrid yacni uu noqonay hesiisa kasoo aadan. Kaweyn buu gashtay oo xataa Messi ay gishan runtii. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale waxaa laga yiri Bayern Munchen, Chelsea oo garoon la-aan ku dhacaysa muddo 6 sano oo soo socota yaa iyo garoomada ay iska babari doonaan, dhihi doonaan war ayaantan guri ma hayne, warmaad noo cimaamadaan ciday. Waan eegi doonaa runtii maalinka. Waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Manchester United, iyo waxaan u eegi doonaa warkii ugu dambeeyay kooxda Arsenal iyo sida sanadkan u kacsan tahay iyo akhbaaraad kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aalka ku jiray, share iyo like iska dirkaa saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam asxaabta. Bal ciyaarihi baan eegi doonaa intaan programkeena gudgalayna. Aan u ducin walaalahena inuu Ilahay dhibta ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. War waa kabtii karintiye, warkii baanu saakay jubad ku dhufanaynaaye. Cayaaro waxaa ugu weyn City oo caawa 11-ka habeenimo ciyaari doonta, halka Real Madrid inuu xilliga kaa ay cayaarayaan. City Haaland wuxuu sheegay inuu haddana uu doonayo in sanadkan uu yacni waadareeyo saddex lii koob haddaan heli karno waan rabnaa ur sanadkan waana gaajeysanahay yaa. Inkastoo beryahan gool khasaarin lagu arkay, haddana wuxuu sheegay ciyaartooga inkastoo kooxdu dhaliyay 80 gool 84 ciyaarood, maadaama intan khasaarinta lagu eedeynayo, still wuxuu sheegay inuu rabo inuu is-hormariyo oo uu bandhigiisa horumariyo, walow ka gaabsaday inuu Madrid ku biirayo. Waxaan jeclay wuri Man City inaan kusii joogo, laakiin ma sheegi karin ruuxa dhacaya mustaqbalka. Taas baa walaac ah, waxbuu walaaqaya cunug. Waxa uu ahaa sanadkii lasoo dhaaf ninka guuleystay goolinta Premier League. Still sanadkana waa tartamaya waana hogaaminaya, walow uu laba bil uu dhaawac ku seegay. City waan laga badin shantii ciyaarood lasoo dhaafay Copenhagen ay la ciyaareenoo yaa ayaantan ciddu wareegan 16-ka jaabajaa uu noqdo waa ka gudbaan sideedba hadday tagaan ciddu. Sanadkan waxay rabaan mar kale inay sameeyaan. Madrid kadib cid sameysay ma laha in xiriir loo qaado Champions League. Iyagu saddex league hoob xataa waaba rajeynayaan, laakiin jibaala kasoo horeeya Newcastle oo meel ah, Liverpool oo meel ah iyo Arsenal oo ay la ciyaari doonaan iyo Champions League. Waa ka City waxa ay badisay shan kamid a lixdii ciyaarood lasoo dhaafay tartamado dhan. Haaland baana kacsan oo labadii ciyaar lasoo dhaafay dhaliyey yaa yani mataqaana lix gool ya. Marka ninku nin caadi maaha, maalin dhaweedo shan ah iyo habeen dhaweedo hal ah. Waa ka sidoo kale Real Madrid baa inuu caawa ciyaareysa, Leipzig bay la ciyaaraya. Iyadoo ciyaartan xoogaa waa iska daba dhowdahay, natiijadu waa un hal gool, sida Man City ma aha. Real Madrid Leipzig hore waxay ugu kulmeen tiro saddex jeera, laba kamid a Madrid ayaa badisay oo guuleystay. Diaz gool u dhaliyay lugtii hore ay Madrid ku badiyeen. Ancelotti tiimkiisu sanadkan weli marna yacni guuldara mana soo gaarin, barajar mana gaarin Champions League. Dhammaan cayaaraha Champions League sanadkan ay ciyaaren waa wada badiyeen. Iyagii Man City waa labada koox ee kulan walba Champions League ciyaaran wada badiy weeyaan. Marka waxay rabaan yacni inay koobkan unbeaten ba ku qaadaan. Weli Blancosku waa kuwa aan laga badin seasonkan wax badan, keliya laba jeer baa laga badiyey, labadan waxaa ka badiya kooxda ay diriska yihiin ee colaadaan ee Atletico Madrid. Xalina waa kaa Champions League Bayern Munchen ay usoo gudubtay. Habeen xumaa buu ku ahaayo, Neuer waa ilaashatay shabqiisu xalay, waxaana uu sida ku bareejiyay rikoorkii Iker Casillas, kaasoo ahaa goolhayaha ugu shabaq ilaashada badnaa Champions League. Waa goolhayo hore Merengues, 57 jeer uu shabaqiisa ilaashatay, waa in lamid a Casillas. Buffon 52 jeer uu shabaqiisa ilaashatay. Harry habeen xalay loo baahnaa meel kasoo baxay. Still koob la-aan sanadkuma baxayuu leeyahay runtii, oo koobkiisu way shaqeynayaan. Bundesliga weli inkastoo 10 dhibcood laga sareeyo, way riyoonayaan weli inay 12 sano isku xigta ku guuleystaan, kayna koobkii ugu horreeyay farta laga saaro. Xalay waa kaa ninka marada ceshtay, Champions League-na waa kaa weli sideed ay joogaan. Marka reer Arsenal ba waxaan leeyahay, haye nimanku xalay la arkay waa mas-uul, waxay leedihiin waa iska dhici karnaa yaa maogtahay wareega sideed isku adkaysi mar waa la sameyn. Haddaad soo baxdaan ood boorta ka soo baxdaan, nin Ilaahay ku imtixaamay, waxaan ka baqaya in kuwaan laidinku aadiyaan ka baqaya. Mise waxay leedihiin sanadkan waxaan Maxamed anaga jaabijaab agtiina ka yihiin iska jira. Nimanka xalay arkay wallahi weli caafimaad ka muuqda. Waa ka marka xalay meel buu iska soo saaray Kane, laba gool buu dhalay runtii. Soo waxaa laaday cuquba ah, koob la-aan baadna dhigaysaa markii ugu horeysay tan iyo 2011-kii, yacni 10 san nimankan koob la-aan ma bixin, laakiin xalay waa ka koobkiisi rajooyinkiisi noo leeyay. Waa ninka dhaliyey goolashiisa kan uu dhaliyay waxay la mid yihiin intiisa kala soo dhaaf dhan uu dhaliyay, welina laysma gaarin xilli ciyaareed ma dhamaanaya. 33 ciyaarood 33 gool buu dhaliyay ninka kan, waxaanu noqday gool dhaliyihii ugu horeeyay Ingiriis ee taariikhdu gaara tartankan Yurub 50 gool. 51 gool ayuu ku marayaa Steven Gerrard 41 gool, Rooney 40 gool. Isagu waa Britishka keliya taariikhda ee 50 gool ka dhaliyay Tartanka Yurub waa ka. Marka isagay laakiin Mbappe isna xal la siiyay, labadooduba xal waxaa la siiyay xidig ugu fiican ciyaarta. Mbappe xidig ugu fiican ciyaarta bishii buu qaatay, kana kii Bayern Munich buu qaatay. Haddaba labaduba seasonkan mid kastaa wuxuu haystaa 41 gool oo kulug lahaansho gool ah, yani goolashu dhaliyo goolasha marka laisku daro waa 41 gool mid kastaaba. Mbappe 34 kulan wuxuu dhaliyay 34 gool. Ya waa nin khatar badan ka war. Kana 33 kulan 33 gool. Mbappe 34 gool waxaa u raacsan 7 gool oo caawina, kana 33 gool waxaa u raacsan 8 gool oo caawina. Marka labaduba season khatar badan bay qaadanayaano. Waa ka midda kale, Mbappe nin mashaqo waa. Xalay waa ninkii labo dhaliyay Paris Germany. Ninkaas xalay shabaqu kala goy rabay. Goolkii koowaad uu xalay dhalinayay intuu saa iyo saa intuu qaatay difaaca kala wareejiyey buu saaruuq halkaa ka dhaliyay. Gool Henriyad camal bay Thierry Henry saas u dhali jiray mugta baasha. Shabaqii baa saacad ayaa ciyaarta dib u dhigay oo dhinac ka dilaacay, in yacni ciyaarta waxaa dib u dhigay shabaqii in la totoosiyo, dhinacna uu ka jeexay. Markaas anigoo barnaamijka dar wax maqli jiray, war hadda kahor waxaa la maqli jirtay sheeka beley oo sheeka berleyska oo sheeka beena bele. Hadda kahor markaas walaalkiis dilaa lagu yiri, micnaha oo banooni darbe ku dilaayay. Banooniga intuu walaalkiis ka dhex baxay uu shabaqii gooyey oo banooniga cidaha deriska tiisa laga soo qabtay, shoodkuu gami darteed shabaqii laga dhex bixiyay banooniga. Ya marka xalay ninkan beeley kala waa tiisu baraley maahanoo sheeka been maahanoo, xalay shabaqii waa dilaaciyey. Wale Madrid waxay helaysaa nin weyn oo khatar badan oo xalay xidig ugu fiican ciyaartan u qaatay. Waana markii ugu horeysay PSG ay ka gudbaysay wareegan 16-ka, markii ugu horeysay muddo 3 sano kadib. War Messi iyo Neymar iyo isagan oo jooga ayaa meeshan la dhaafi waayey. Ka war isagan xalay waa tiimka waa gudbiyey runtii. Waa ka waliba Luis Enrique baa weli dood wada. Saacad u dambeeyey isaga wuxuu yiri: "Warma Champions League ma ciyaarsiinaysaa cawal Mbappe? Haddaan rabno ma ciyaarsiina wuri, haddaan rabno waa ciyaarsiina." Ninkan macnaha waa naga socdaa camal weeyaan. Saddexdii ciyaar lasoo dhaafna waa tuu kadeedayey, marna uu fariisinayey, marna uu bedelayay. Hadda xalay markuu soo saaray muxuu yiri mataqaanaa? Marba haddii arrinkiisu soo dhamaado soona lama joogayo. Marka soo sidaas daraadeed waxaan sameynaa uri taatigyo kale ayaan isticmaalaya uri, aniga ninaan aniga aan ii joogi doonin ma ku tashan kari, saasuu yiri. Macnaha xal ciyaarta dabadan saasuu yiri. Marba hadduu Mbappe inta ka tegayo yaa oo nala sii joogayn, kuwaan haysano sidee baan u ciyaarsiinaa? Waa inaan ka fikirnaa oo taatikiyada kale waa inaan tijaabinaa wuri macnaha. Marka Mbappe wax maloo qarino, macnaha waa naga socotaa, waa annaga nolol adi la-aantaan isku diyaarinaynaa, aqbal fariis xagga kuwaanaan tijaabsanaynaa, macnaha soo bire waa naga tegi rabtaay, saas uu Enrique yiri. Waxaana ku raacay Nasir Khalifa ciyaarta kadib xalay. Wuxuu leeyahay macalinku asaga ayaa ah ninka go-aanka gaari kara, asaga waanu ka wada dambeynaa, taatig walba uu sameynayo asaga ay xaggiisa ka imaanaysa. Marka macnaha ku raacsanaya weyaan bu macnaha haddii Mbappe fariisiyo macalinka go-aan ka yimaado. Macnaha beri waxaa jiri jirtay Mbappe difaaci jiri soo maahan. So hadda wuxuu ogaaday Mbappe in la kari waayey. Hadduu laba madaxweyne u balamiyo, madaxweynihii Qatar iyo madaxweynihii Faransa u balamiyo, xataa ninkan waa la celi waayey, waa baxayaa wuri mugtahay. Marka wuxuu yiri macalinka ka dambeyn hadduu Mbappe fariis, macnaha waa fariisanaya macnaha. Wuxuuna sidoo kale sheegay in uunan xaqiijin karin Mbappe bixitaankiisa ya, laakiin wuxuu yiri waxaan ku jirnaa wuri maxaa heshiis baan kula jirnaa isaga, balse waa sax wuri, waa inaan dhisanaa mustaqbalkeena isagana. Marka waa ka yani waa inaan dhisanaa mustaqbal bilaa Mbappe ah. Tababaran wuxuu leeyahay waa inaan waxayga isku aadistaa. Mbappe marka la weydiisan waxaa la yiri: "War kawar adigu Enrique maxaa idinka dhexeeya?" Xiriirkeenu aad u fiican uu leeyahay, wax dagaal lagama dhexeeya, dadku baa si kale ka u bedelay. Yani Mbappe macnaha wuxuu og yahay nimanka waa ka socotaa, waxay ku dhahayaan oo wax jira, soo inay taatikya kale tijaabsadaan waa dantooda, soo waa ka socotaa. Marka xalay mar kale ayay wada muujiyeen Enrique, Mbappe, Khaliif in ninkan uu Madringiska yahay xagga dambe. Marka waa ka wala ninkaas gacantay ku dhigayaan 34 gool ninka dhaliy 34 ciyaaro seasonkan, wala inaba caadi mahno. Waa kayo kolley arrimaha ku aadan soo laabashada Jose Mourinho ee Chelsea, warkaas ayaa jira. Jose Mourinho inuu Chelsea kusoo laabto, haddii maalod FA Cup isagu joogi lahaa ya soo waa iska sheega biniaadamku saas yidhahda, haddii heblo uu joogi lahaa mugta waa iska sidaayay, laakiin nin weyn meel kasoo bixi lahaa buu ahaa. Ya Pochettino waxba ma keeni karo, weli koob Ingiriis gudaha England koobka maanu qaadin. Marka waxay warku sheegayaan Mourinho in uu warku sheegayaan inuu soo laaban karo. Taba jabaahiirtu aad bay ugu kacsiyeen Pochettino, waxaanay codsanayaan in xilka laga qaado kadib Carabao Cup maalmood laga qaaday. Toddobaadkan 2-2 ay galayeen Brentford. Jamaahiirtu waxay ku qaylinayeen maxaa ladahayey, Maria bay codsanayeen ya iyo casilaata ninka kan bay codsanayeen. Runtii Mourinho waa ninka Chelsea wax badan lasoo qabsaday, koob kula soo guuleystay. Chelsea markoo iyo tobnaad bay ka joogaan Premier League.
Waliba hadda FA Cup waa inay ku guuleystaan si ugu yaraan ay koob la-aan sanadka u bixin. Leicester bayna la ciyaari doonaan, haddana Newcastle bay horyaalka la ciyaari doonaan Isniinta soo socota. Marka tababarayaal badan baa la xiriirinaya sida Nagelsmann, De Zerbi, Mourinho, Sanchez, Almiron, Zidane. Ya marka FA Cup qudhooda waxaa ku jira kooxo weyn sida United, City, Liverpool, United baa ku jira. Runtii waa tartan adag runtii sanadkano. Marka waxay war ku sheegayaan Chelsea Mourinho inuu kusoo laaban karo mar kale oo saddexaad, waa suurtagal weyn baa leeyahay runtii. Xitaa waxay ku sheegayaan Chelsea in garoonkooda dib u dayactir weyn ay ku sameynayaan oo la hagaajinayo, taasoo ka dhiga marka Chelsea 6 sano inay garoonkan ka maqnaan doonto inta dib u dayactirka socdo. Ya garoonkan wuxuu garoon u ahaa tan iyo 1905-tii. Abramovich baa hawshan dhismaha garoonkan xali waayey oo ay ku dhib badnaatay, laakiin ninkan isku dayaya inuu midaas sameeyo. Waakii markay garoomada Chelsea ugu dhow ay guri ka dhigan doonto muddada ay guri la-aanta noqon doonto. Ya waxaa laga yaabaa in Fulham weydiistaan, war nasiiya fursad aan idinku yani garoonkan idinla wadaagno. Ya Wembley waa meel kaloo suurtagala. Chelsea waxay u baahan tahay garoon taageerayaal badan qaaday, ugu yaraan Wembley wuu ku filan yahay, taageerayaal fara badan buu qaadaa. Sidoo kale West Ham way weydiisan karaan gurigooda oo ay dhihi karaan warmaad na caawisaan. Waa ka Arsenal waxay war ku sheegayaan Tomiyasu heshiis ay cusub ay la gaareen. Si lamid hore waxay heshiis loo gaareen ciyaartooyga Odegaard, Saliba, Saka, Ramsdale. Ya waxa weeyaan Martinelli qudhiisu waa sameeyey. Arsenal waxay doonaysaa jiilkeeda dahabiga ee khatarta badan in ay isku ceshtaan, waana kooxda sanadkan meel kasta Premier League ku fiican. Waa kooxda goolasha ugu badan Premier League dhalisay, waa kooxda ugu shabaqlaashada badan Premier League 11 jeer, waa kuwa goolasha ugu badan 68 gool, waa kuwa goolasha ugu yar laga dhaliyay ilaa saddex gool, waa kuwa shudadka ugu yar wajahay 65 darbo. Waree nimanku sanadka caadi maaha. Waxay warfalanqeyaasha Ingiriisku leeyihiin la kulma oo arka Arsenalsha cusub ee ka duwan tii sanadkii hore xataa lasoo dhaafay. Tii sanadkii lasoo dhaafay dareenka ka tambadinayay oo markay guuleystaanba oh yes dabaaldeg khayl iyo geli jireen. Sanadkan way badinayeen tartiibkooda leh. Waa soo sax. Sanadkan waxaa lagu eedeeyey horyaal aysan qaadin oo Maarsa la marayo. Waxaad arkaysaa Zinchenko oo ciyaarta markay soo dhamaatay gaarigiisa magaalada yes ku dhahaad arkaysaa. Horyaal lama dhamaan, xilli dambe meesha aan ooy albaabkii xir ku dhacday. Sanadkan marka cid emotionka ma ka tan badanaya baa le runtii. Marka waana koox runtii aad u awood badan, xilli Bukayo Saka oo 3 sano jir weli aanu noqon uu la mid yahay Ronaldo rikoorkiisii. Waxaa le labadu waxay dhaliyeen ama ay ku lug leeyihiin 78 gool oo goolasha dhaliyeen, goolasha caawiyeen ka hor intaysan gaarin 23 sano jir. Ninka kabtii Ronaldo la geshinayo, micnaha Ronaldo intuun 23 sano jir gaarin 54 gool buu dhaliyey, 24 buu caawiyey. Bukayo 44 buu dhaliyey, 34 buu caawiyey. Labadoodu waxay ku lug leeyihiin runtii ka hor intii 23 sano jir ayna gaarin 78 gool. Marka Bukayo mustaqbal weeyaan weyn Arsenal. Weliba Arsenal warku marka Manchester xaggeeda la eegana, Guehi baa la sheegaya inay doonayaan difaaca inay qaataan, kaasoo horey Chelsea u lahaan jirtay, iminku Palace jooga. Tottenham, Liverpool, Arsenal baa sidoo kale ninkan xiiseynaya bandhigiisa, laakiin ninkan lacagtii Manchester ay ku gadatay Wan-Bissaka in ka badan baa isna la filayaa in ninka lagu gadan doono. Ya marka Guehi waa bartilmaameedka Red Devil baa leeyahay. Sidoo kale xataa Osimhen ayuu doonayaa baa leeyahay madaxweynaha inuu gacanta kusoo dhigo, qorshayaashii sanadka soo socda ayuu kamid yahay. Tana maalid wuxuu yidhi mataqaanaa, anigii madaxweynaha waxaan go'aan ku gaarnay kooxda inaan dhisna xagga soo socda, waa sababta aan January wax loo ciyaartooleysan. Marka Osimhen liiskuu ku jiraa, walow Chelsea kooxo kale kula tartamayaan. Haddii Ronaldo habeen dhawo tiimkiisa laga badalo lugta koowaad ee Asian Champions League-na, Al Hilal waa kooxda imtixaanka ah ee sanadkan Ronaldo ka haysta horyaalka wadanka Sacuudiga, Modricna wadata oo ninka Ronaldo goolinta ku daba dhow dhow, ayaa xalay lugtii koowaad laba gool advantage ah kaga hogaamisay Asian Champions League quarter finalkiisa kooxda Etihad. Yaa Benzema iyo Kante u ciyaaray, xitaa xalay Kante red buu qaatay runtii. Nimankanu niman aada u halis badan weeyaan runtii. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.